Cisbitalka guud ee magaalada Gabiley ayaa maanta laga daafuray ololaha shubista dhiigga kaydka ah, waxaana madashani loo asteeyey wejiga koowaad ee ololahani kasoo xadiray maamulka dowladda hoose ee degmada, maamulka gobolka, isuduwayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana daahfurka bangiga dhiigga ee Gabiley furay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, meeyarka degmada Gabiley, meeyar ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka Gabiley oo dhammaantood baa dhiigooga ugu deeqay bangiga kaydka dhiigga, kaasi oo looga faa'iideyn doono hadba ciddii u baahataa. Dr Nicimo Yuusuf Cilmi, agaasimaha cisbitalka guud, ayaa isdultaagtay faa'iidooyinka ku duugan shubista dhiigga, waxaanay fariin u dirtay bulshada.
Qofku inuu dhiig shubo dhowr faa'iidaa ku jira. Marka laga taga halka sadaqada, caafimaad ahaan waxaa la aaminsan yahay qofba qofka uu ka dhiig shub badan yahay inuu ka caafimaad badan yahay, waayo waxaa la yaqaanaa maadada dhiiggeenu ka koobantahay ironta la yidhaahdo, haddii ay jidhka bini'aadanka intii loogu talagalay ay kaga badato, waxay keentaa xanuuno badan. Xanuunadaas ay keento waxa ugu horeeya oo qofka saameyn ku yeesha waxaa la yidhaahda stresska. Laakiin qofku haddii uu dhiigga shubo, uu yahay qof regular dhiigga ama si isdabajooga dhiigga u shuba, waxaa la isku raacay inuu qofkaasi stress reduced uu noqdo ama warwarkuba uu ku yaraado. Waxaa kale oo faa'iidadeeda ka mida oo iminka laysku raaco, weli baaritaankeediina socdaa, in qofka dhiigga shuba uu hoos u dhaco halista uu ku dhici karo cudurka kansarka la yidhaahdo. Qofka mar walba dhiigga shuba dhibaatooyinka aan ku dhicin waxaa ka mid a beer xanuunka. Halku wuxuu siinayaa qof walba kaarkaasi, donors ID kaarkaasi. Qofka waxaa ku cad magaciisii, da'diisii iyo ID numberka uu nagula shaqaynayo kadib iyo blood groupkiisa. Qofkaasi ID numberkiisaasi waxaanu naqaanaa wixii maanta ka dambeeya inta jeer ee uu dhiig shubay.
Isuduwaha caafimaadka, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayar ku-xigeenka, maayarka iyo barasaabka gobolka ayaa sidoo kale ka hadlay bilowga kaydinta dhiiggani.
Anaguna anagoo hawshaa ka qayba oo isuduwii caafimaadka waxaanu la barbar taagannahay in hawshaa dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley a ka qayb qaataan ooy dhiigga loogu deeqo cisbitaalka.
Reer Gabileyna aanu leenahay baahi weyn ayaa loo qabay. Waxaan leenahay xildhibaanada cusub maanta waxay iyaguna idinla qaybsanayaan oo maanta u bilaabayaan in ay gobolkooda iyo dadkoodaba ay dhiigga u shubaan. Waxa weeyaan dhiiggu waa sadaqa tujaariya, dadka ayaa u baahan. Jid weyn ayaynu ku naallaa oo xuduud dheer ayaynu ku naallaa oo bari iyo galbeed isku xidha. Waxaa soo dhaca in shilalku ay nagu badan yihiin maalin walba. Marka halkii dhiigga looga baahan kaydkii dhiigga oo ay hore u samaysay dowladda hoose.
Haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley, fikirkani wuxuu ka yimid maanta golaha deegaan, xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley, inaanu maanta daafurno dhiig shubistii gobolka Gabiley. Waxaa Ilaahay mahadiya in gobolka Gabiley cusbitaalkiisa buri baankigii laga furay oo maanta uu shaqaynayo, annaguna aanu daafurano inaanu maanta dhiigga ugu deeqano bulshadii gobolka Gabiley eena soo dooratay. Oo wax aad iyo aad u muhiim ah in waxayaan dhiigga loo shubo bulshadayda, because waxayaan maxaa yeelay maalin walba shil baa dhaca, hooyo dhiig lan aragnaa maalin walba. Tani waxay aad uga caawin doontaa inaynu waxayaan isku filaanno.
Baanka dhiiggu wuxuu ka mid yahay adeegyada ay u baahnaa cisbitaalku, oo runtii sida agaasimuhuba sheegtay dowladda hoose ay fulisay oo ay qalabaysay, oo ka mida mashaariicaha had iyo jeer aanu ku soo kordhinay daruuriga cisbitaalka. Iskoobka maanta, sida agaasimuhu inoo sheegtay, wuxuu ku filan yihiin inuu cisbitaalka intii adeeg dhiig la sameeyo dadka cisbitaalka soo booqdo inuu ku filan yahay. Insha Allahu tacaala waan kala shaqayn doonaa agaasimaha cisbitaalka iyo cisbitaalkaba sidii loo kordhin lahaa, maadaama oo in ka badan loo baahanayo. Dadweynaha waxaan ugu baaqanaa inay qayb ka noqdaan. Maanta halkanna waxaa noo sharaf in golihii iyo gobolkii madaxdii oo dhan ay diyaar u yihiin in dhiiggii u horreeyey la shubaya kayda ay iyagu shubaan, dadweynuhuna inay si joogtaa u shubaan baan insha Allahu tacaala aanu ka codsanaa.
Aada iyo aad baa mashruucani ama bangigan dhiigga Gabiley faa'iido ugu noqonayaa gobolka oo dhan iyo degmada labadaba, waayo dee dadkeena masaakiinta ah ee aan xataa ka cid helayn. Iminka dadka qaar marka dhiig loo baahdo, isla markiiba ummad baa u walaalaynayso, u ordayso, gabaadhaa la kaxaysanayaa. War hebelow, waxaa jira dad masaakiina oo aan iska daayay telefoon qof ay u diraan bahaynin, cid u orodana aan hayn, cid gaadhi ay cid ku raadiyaan oo shidaal ugu shubtana aan hayn. Kaasaa horta faa'iidada ugu badan helaya, oo markuu dhiiggii halkan ku jira la baadhay, dhiiggiisi halkan baa laga soo qabanaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.